Kadib wiilkii saddexaad ee sida sharci darradaha ku dhashay ee lagu magacaabay Inaha ayaa qabsaday TV-yada iyo newska. Inaha aad ayuu carooday, wuxuuna xaaskiisa ku qabanayaa ceeji, isagoo u sheegaya in keliya uu u guursaday si Taiho uusan u calfan iyada. Isla xilligan waxaa soo shaacbaxay news sheegaya in Taiho uu xabsiga ka baxsaday. Markaana waxaa si caalami ah u bilaabatay cadowtinimadii u dhexaysay labadii saaxiib, waxaana ka huwa inaan markaan marayno qaybtii ugu xiisaha badnayd. Taiho wuu soo kacay isagoo mindi ku haysta gacanta. Sidoo kale waxaa meesha yaalay Inju iyo Shimbowna iyagoo meyd ah. Aad ayuuna u argagaxay midaani. Wiilkan faqiirka ah wuxuu ahaa ardayga helay dhibcaha ugu sarreeya imtixaanka qaranka, laakiin sababo la xiriira faqiirnimada qoyskiisa waxaa khasab ku noqotay inuu u guuro meel fog oo baadiye ah si uu ugu noolaado. Lacagta yar uu haystay wuxuu awooday oo keliya inuu ku kiraysto guri duqoobay oo burbursan. Wiilkani hadda waxay soo raaceen milkiilaha guriga si uu u saxiixo heshiiska kirada. Intii ay waddada socdeenna gaari ayaa sikadiisa agtooda u soo maray, waxaana gaarigii saarnaa wiil. Milkiilaha waxa uu sheegay inuu wiilkan yahay wiilka saddexaad ee kooxda Kango, laakiin sidoo kale uu yahay mid ku dhashay sifo sharci darro ah. Sidoo kale weli waxa uu ka tirsan yahay qoyskan taajirka ah ee lagu magacaabo Kango. Hana degdegin, taxanaha weliba uu socdaa. Qoyskan Kango iyo waxay yihiin gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Isla waqtigan wiilkan oo lagu magacaabo Taiho ayaa si kedis ah u ogaaday in iskuulka ay isla dhigan doonaan wiilkan gaariga saarnaa. Fiidka markii la gaaray, guri weyn oo meel u dhow ku yaalay waxaa ka jirtay xaflad weyn. Cirkana waxaa isqabsaday buleer. Xaflad si qurux badan ayay u socotay. Sidoo kale xafladda waxaa martigelinaya wiilka curudka ah ee kooxda Kango, kaasoo lagu magacaabo Kan Inju. Gudaha guriga, wiilka sida sharci darrada ku dhashay ee kooxda Kango oo isna lagu magacaabo Kan Inha ayaa isku xiray qolkiisa, isagoo si murugo leh xafladda uga fiirsanaya daaqadda. Wiilka faqiirka ah ayaa isna taagnaa meel u dhow goobtan, isagoo la yaaban xafladdan weyn ee meesha lagu qabtay. Sidoo kale waxay indhihiisu qabteen Inha oo ku jira gudaha guriga, kaasoo xaflad ka daawanaya daaqadda. Subaxdii xigtay wiilkan wuxuu aaday dukaan supermarket ah si shaqo loo siiyo, laakiin nasiib daro maamulaha dukaanka wuxuu sheegay inuusan shaqaalaysiin ardayda dugsiga sare dhigata. Intii ay maamulka wada hadlayeen, Taiho wuxuu arkay Inha oo si fudud ugu ridanaya jeebka alaabta dukaankii taalay, isagoo wax lacag aan bixinin. Maamulaha dukaanka wuu arkaya wax walbo Inha uu sameynayo, laakiin kuma uusan dhiiran inuu erey dhaho. Inha ayaa Taiho ku eegaya indho xanaaq uu ka muuqdo. Ugu dambeyn wiilkan faqiirka ah wuxuu isaga soo tagay dukaanka maadaama shaqadii loo diiday. Wuxuu hore usii maray maqaayad hilibka lagu dubo si uu shaqo uga codsado. Nasiib wanaag milkiilaha maqaayadda ayaa aqbalay codsigiisa. Markii Taiho uu bannaanka u soo baxay, wuxuu arkay Inha oo si degan ugu cunaya tufaax waddada dhinaceeda. Taiho ma rabin inuu dhibaato abuuro, sidaas darteed si degan ayuu meesha uga tagay. Laakiin wax yar kadib Inha ayaa hortiisa soo istaagay, isagoo ku yidhi ereyo aflagaada ah, wayna iska caddayd inuu daadaansi wado. Taiho si degan ayuu ugu jawaabay oo si sharaf leh ayuu ugu dhaqaaqay meesha. Maalintii xigtay Inha iyo ardayda kale ayaa fasalka soo xaadiray. Macalinkii ayaa soo galay oo sheegay in arday cusub uu ku soo biiray fasalka. Taiho ayaa fasalka soo galay oo si kooban u sheegay magaciisa. Markii Inha uu arkay Taiho, wuxuu u qoslay si kibir leh. Macalinka wuxuu hadalkiisa ku daray guulaha heerka sare ee Taiho uu gaaray, taasoo ardayda kale ku noqotay fajac iyo layaab. Dhammaantood waxay isweydiiyeen sababta arday sidaan u caqli badan uu u yimid iskuul meel tuulo ah ku yaala. Waqtigii qadada, Taiho markuu rabay inuu cuntadiisa cuno, waxaa u yimid Inha, kaasoo kaga hormaray kursigii uu rabay inuu isaga fadhiisto. Taiho oo aan jeclayn muranka ayaa si degan u raadsaday kursi kale, laakiin Inha wuxuu lugaha saartay kursigii kale isagoo muujinaya kibirkiisa. Taiho weli wax falcelin ama uusan bixin, isagoo xakameeyey xanaaqiisa. Sidoo kale wuxuu raadsaday kursi kale, balse Inha wuxuu dareemay in la yeesaayo, wuxuuna Taiho ku tuuray saxankii cuntada ku jirtay. Markaan dulqaadkii Taiho wuu dhammaaday, wuxuuna saxankiisa cuntada ku tuuray miiska Inha. Daqiiqadii xigtayna labadoodiiba waxay bilaabeen inay isdagaalaan. Nasiib wanaag islamarkiiba waxaa meesha yimid macalinka. Maadaama ay isdagaaleen labadoodaba, waa inay aadaan xafiiska si ay u qoraan warqadda qirashada qaladkooda. Daqiiqad yar kadib arday ayaa soo galay, wuxuuna sheegay in macalinka uu oggolaaday in Inha uu iska baxo. Inha intuusan bixin wuxuu Taiho dhegta ugu sheegay inay bannaanka isku arki doonaan. Isla habeenkan waxaa aragnaa Taiho oo taagan xarun lagu barto farshaxanka dagaalka. Wuxuu akhriyey boor lagu xayeysiinaya fasal cusub oo MMA-ga lagu baran doono, laakiin markuu arkay qiimaha lacagta si murugo leh ayuu damcay inuu meesha isaga tago. Balse si kediisa Inha ayaa soo muuqday, wuxuuna weydiiyey Taiho inuu rabo inuu fasalkan ka mid noqdo si uu isaga uga adkaado. Taiho ayaa inkiray midaasi, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu dagaalkan u barto si uu qof u dilo. Markii uu dhaqaaqay, Inha ayaa si lama filaan ah u sheegay inuu isaga bari doono dagaalka, laakiin waxaa jiray hal shardi, kaasoo ah in Taiho uu ka adkaaday Inha. Hadday taas dhacdana uu isaga bari doono farshaxanka dagaalka. Taiho ayaa si geesinimo leh u aqbalay dalabkaani. Nasiib wanaag markii ay garoonka galeen, Inha wuxuu Taiho usoo tuuray shay difaaca wejiga loo xirto. Kadib Inha wuxuu si joogta ah ugu guulaystay inuu tiro badan oo feera uu la helo Taiho. Ugu dambeyntiina wuxuu feer xoogan ugu dhuftay caloosha, taasoo sababtay in Taiho uu dhulka ku dhaco. Laakiin Taiho wuxuu weli isku dayay Inuu is adkeeyo. Isla markiiba Taiho wuxuu si lama filaan ah uga dhex arkay Inha wejiga adeerkiisa. Taiho wuxuu u kacay si dhaqsi leh isagoo dhulka dhigtay Inha, kadibna wuxuu bilaabay inuu si waali ah ugu dhufto feeris dabajoog ah. Nasiib wanaag, maskaxdiisa degan ayaa xusuusay inuu joojiyo waqtigii ku habboonaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in Taiho uu adeerkiisa aad u neceb yahay, sababtana gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Inha ayaa weydiiyey Taiho inuu dhab ahaantii uu rabay in nafta uu dhaafiyo. Markaas kadib Inha wuxuu ku casuumay Taiho inuu la cuno hambeegar. Labadooduba waxay bilaabeen inay qoslaan oo si raaxa leh ayay u sheekaysteen. Inha wuxuu ku kaxeeyey mootadiisa, wuxuuna geeyey Taiho gurigiisa. Sidoo kale wuxuu ka codsaday inay saaxiibo noqdaan, laakiin Taiho ayaa sheegay inuusan rabin midaasi, wuxuuna si toos ah u galay gurigiisa isagoo aan gadaal soo fiirinin. Inha ayaa aad uga carooday, wuxuuna ku qayliyey inuu lacagtii hambeegarka uu u soo celiyo. Kadibna Inha wuxuu kaxistay mootadiisa isagoo meesha isaga tagay. Dhanka kale, Taiho isna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro dalabkii saaxiibtinimo ee Inha uu soo bandhigay. Maalintii xigtay, Taiho oo keligiisa dabaqa iskuulka saaran waxa u yimid Inha. Labada wiil ayaa bilaabay inay sheekaystaan. Taiho wuxuu bilaabay inuu ka sheekeeyo qoyskiisa. Taiho wuxuu lahaa adeer kaasoo qabay hooyadiisa. Rabshad qoyska ka dhex abuurantay awgeed, adeerkiisa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, balse hadda weli waxa uu ku xiran yahay xabsiga maadaama aan la gaarin waqtigii toogashada. Hooyadiisna waa inay meelo kala duwan u baxsato si ay uga badbaado dhibaatooyinka adeerkiisa uu ku hayay. Waxaa halkan soo baxaysa in Taiho uu rabay inuu barto dagaalkaas si uu hooyadiis u difaaco. Kadib si lama filaan ah Taiho wuxuu ku jeestay Inha, wuxuuna weydiistay inay saaxiibo noqdaan. Inha wuxuu ka caraysnaa diidmadii shalay, sidaas darteed ma uusan ka aqbalin. Taiho wuu fahmay, wuxuuna tixgeliyey go'aankiisa, balse wuxuu ka codsaday inay partners ama iskaashato ay noqdaan. Taiho ma uusan doonayn inuu keliya ka qayb galo tartamada yaryar, sidoo kale wuxuu rabay inuu ka helo caawimo Inha si uu u qayb galo tartamada waaweyn. Dhanka kale, Taiho wuxuu ballan qaaday in Inha uu ka caawin doono inuu helo wax kasta uu doonayo. Inha ayaa ku qoslay markiiba oo si kaftana u dhahay inuusan haysan wax aan ka ahayn maskaxdan caqliga badan, wax kalena uusan u awoodin inuu siiyo. Taiho ayaa sheegay inuu siin doono 0.1% maskaxdiisa, taasoo uu la jeeda inuu caawin doono xilliyada imtixaanka. Inha ayaa dhool cadeeyey, taasoo muujinaysa inuu oggolaaday. Halkaana waxaa ka bilaabatay saaxiibtinimada labadii wiil ee dagaalka ka dhexeeyey. Sano badan ayaa ka soo wareegatay. Taihona hadda waa arday dhigta jaamacadda Hanyok. Wuxuu aad ugu mashquulsanaa nolol adag oo ku dhisan waxbarasho iyo shaqo. Wuxuu qabtaa shaqo kasta uu heli karo, laga bilaabo macalinnimo, lagu daray sidoo kale xamaali xarunta waxbarashada. Maalin markii Taiho uu ka soo baxay musqusha, Inha ayaa horeyba u joogay guriga. Wuxuu gacmihiisa ku waday keeg dhalasho. Waxaa sidoo kale la socday cunto kariye khaas ah. Waxaan ogaanaynaa in wiilkan uu diyaariyey qada sharaf lagu xusayo dhalashada Taiho. Si kastaba haatee, ninka xafladan loo sameeyey ma uusan muujin wax farxad ah, taasina waxay ka dhigtay Inha inuu niyad jabo. Taiho wuxuu siiyey Inha USB ay ku jirto warbixin uu isaga gacantiisa ku diyaariyey si Inha waqtigii loogu talagalay uu u gudbiyo. Inha wuxuu qaatay USB-ga, wuxuuna markiiba u diray Taiho fariin. Fariintaasi waxay ahayd ciwaanka mid ka mid ah guryaha Kango. Inha wuxuu u soo jeediyey madaxa qaybta Moon in Taiho uu noqdo macalinka xisaabta ee walaashiisa ka yar. Inha wuxuu saaxiibkiisa usoo bandhigay cuntooyin qaali ah oo uu soo kiriistay cunto kariye khaas ah si uu u kariyo. Maalintii ku xigtay, Taiho wuxuu aaday jaamacadda. Intuu waddada socday, waxaa waddada ku qabtay macalinkiisa, kaasoo u sheegay in Professor Joy uu doonayo inuu la kulmo. Taiho si degdeg ah ayuu u gaaray qolka khaaska ah si uu ula kulmo Professor Joy. Professor Joy wuxuu ku ammaanay warbixinta uu qoray Taiho, taasoo ku saabsaneyd xeeladaha mustaqbalka ee kooxda Kango. Xitaa wuxuu kula taliyey inuu warbixintan iibsado, laakiin Taiho wuu diiday, isagoo sheegay inuu isaga iskiisa u diyaarsaday si mustaqbalkiisa uu u hagaajiyo. Intaas kadib Taiho wuxuu ka soo baxay qolka. Professor Joyna wuxuu wacay qof aan la garanaynin, wuxuuna u sheegay in warbixintan ay noqon doonto awoodda cusub ee kooxda Kango, islamarkaana ay u furi doonto albaabyo badan. Dhinaca kale, qofka telefoonka kula hadlayay wuxuu ahaa Kan Sinju, wiilka labaad ee kooxda Kango. Taiho wuxuu internetka ka raadiyey xog ku saabsan kooxda Kango, wuxuuna ogaaday in labada walaal ee Kan Enju iyo Kan Senju uu dagaal ka dhexeeyo. Labadooduba waxay ku tartamayaan jagada agaasimaha mustaqbalka ee kooxda. Intaa kadib Taiho wuxuu arkay gabar dariskiisa oo lagu magacaabo Haywan, iyaduna waxay fadhisay meel ka mid ah maktabadda. Laakiin Taiho wuxuu isku dayay inuu iska indhatiro gabadha. Markuu damcay inuu koob qaxwaha soo iibsado, Haywan ayaa si lama filaan ah dhinaciisa uga soo muuqatay. Waxay u sheegtay inay isku fasal yihiin islamarkaana ay daris yihiin, laakiin Taiho wuxuu iska dhigay inuusan aqoonin. Markaas kadib Haywan way baxday, iyadoo si ula kaca uga tagtay qaxwadii ay iibsatay. Taiho ma fahmin ujeedadeeda, sidaas darteed wuxuu ugu qeyliyey "Hey". Markaas ayay soo jeesatay, waxayna u sheegtay in magaceedu uu yahay Haywan, hadda kadibna uusan ugu yeerin "Hey". Isla markiina Haywan waxay isaga tagtay meesha. Inha ayaa soo muuqday isla markiiba, isagoo Taiho ka codsaday inuu cuntada la cuno. Intii ay wada cunteynayeen, Haywan ayaa meesha soo martay. Taiho ayaa indhaha la raacay isagoo ka jeesan waayey, ilaa Inha uu u sheegay in Taiho uu jacayl u qaaday gabadha, sababtaa weligiis qof kale sidaan uma fiirinin. Laakiin Taiho wuu inkiray, wuxuuna ka istaagay meesha si uu u baxo. Intuusan bixin, Inha wuxuu u sheegay haddii Taiho uusan jeclayn Haywan in isaga uu kala wareegi doono.
Taiho wuu maqlay, balse wuxuu iska dhigay inuusan danaynin oo wuu baxay. Inhana wuxuu sii fiirinaya Haywan, wuxuuna u arkaya in gabadhan ay aad u qurux badan tahay. Habeenkii xigay Taiho wuxuu aaday qasriga Kango si cashar uu bixiyo. Waqtigaasi Mrs Kan Hinju ayaa soo baxday iyadoo isbartay macalinkan cusub ee xisaabta dhigi doona. Markay aragtay sida uu Taiho u degan yahay, Haywan waxaa galay xiiso badan. Sidaas darteed waxay si joogta weydiinaysay su'aalo ku saabsan danihiisa gaarka ah intuu cashirka waday. Hinju waxay ku eegaysay indho dareen leh. Kadib waxay isku dayday inay si joogta u soo jiidato dareenka Taiho, laakiin Taiho waxba iskama bedelin. Markay bilowday inay ku ammaanto quruxdiisa, Taiho wuu istaagay, wuxuuna u sheegay in gabar yar aysan ka adkaan karin dulqaadkiisa. Dhammaadka cashirka, madaxa qaybta Moon wuxuu u horumariyey Taiho mushaharka bishan. Wuxuu sidoo kale ka codsaday inuu saxiixo heshiis macalinimo oo ku saabsan waxbaridda gabadhan yar. Markuu Taiho dibad u soo baxay, wuxuu arkay Inha oo baabuurka ku sugaya. Inha wuxuu u arkay Hiju inay aad uga duwan tahay dadka kale ee gurigaas ku nool. Mararka qaarna wuxuu dareemayay inay tahay walaashiisa ka yar. Daqiiqado yar kadib, Inha wuxuu weydiiyey Taiho arrinta Haywan. Inha wuxuu sheegay inuu dhab ahaantii xiiseynayo iyada. Kadib wuxuu ka codsaday Taiho inuu soo ogaado halka ay degan tahay, goobta ay ka shaqayso iyo warbixin walba oo ku saabsan iyada. Taiho aad ayuu ula yaabay, balse wuu iska dhool cadeeyey. Kadibna wuxuu isaga soo tagay guriga Inha. Taiho markuu guriga ku noqday, wuxuu arkay haweeney albaabka Haywan garaacaysa. Waxay si cod dheer ugu qaylinaysa in la furo albaabka. Daqiiqadii xigtayna waxay jebisay albaabkii miraayadda ahaa. Haywan oo caraysan ayaa soo baxday. Kadib haweeneydan oo hooyadeed ah ayaa ka qaadatay boorsadii. Waxay sidoo kale sheegtay inay dhib badan ka martay si ay u dhashay iyada oo ayna soo korisay. Taas darteed ayayna ugu suura gashay inay wax ka barto jaamacadda ugu fiican dalka, taasoo ay hadda dhigato. Haywan waxay indhaha ku dhufatay Taiho oo iyaga soo eegaya, laakiin isaga wuxuu iska dhigay inuusan waxba arkin oo gurigiisa iyo gudaha u galay. Markuu maqlay hooyada oo lacag ka dalbanaysa gabadheeda, Taiho wuu ka xumaaday, laakiin ma uusan caawin karin. Daqiiqado kadib wuxuu furay albaabka, wuxuuna arkay Haywan oo si murugale keligeed waddada ku socota. Waqtigaani roob ayaa bilaabmay. Si lama filaana Taiho ayaa la imaaday dallad si uu roobka uga dugaalo Haywan, laakiin Haywan ayaa su'aashay iyadoo weydiisay sababta uu mar walba isaga dhigo inaysan is aqoonin oo kale. Taiho ayaa markiiba ka codsaday inay cabitaan soo wada cabaan, maadaama darisi isku fasal bay yihiin. Intaas kadib waxay soo iibsadeen cabitaankii iyagoo iska fadhiistay supermarketka hortiisa. Haywan ayaa sheegtay in Taiho uu muuqdo mid murugaysan, taasoo ku kalifaysa inuu iska dhigo qof aan waxba ogeyn oo kale. Taiho ayaa sheegay isna inuu ku soo koray xaaladani.